Barbardhigga awoodaha Shiinaha iyo Maraykanka. Shiinaha marka uu ku biiray Qaramada Midoobay sanadkii 1971-dii, xilligaasi oo u socday wixii loo yaqaanay dagaalkii qaboobaa ee adduunka una dhexeeyay waddamada Maraykanka iyo Midooda Sofiyeeti, ciidana kuma aysan fikirayn in waddan yar oo sabool ah inuu noqon doono mid tartan weyn ku furi doono waddanka Maraykanka. 50 sano kadib, Maraykanku waxa uu rumaysan laayahay in waddanka Shiinaha uu yahay waddanka dhinac walba tartan uga furi doona, iyadoo ay meesha ka baxday aragtidii uu qabay qoraaga reer Maraykan laakiin asal ahaan ka soo jeeda waddanka Jabaan, Francis Fukuyama, kaasi oo markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobay adduunka 1991-dii buug uu ku qoray oo uu ku sheegay dhammaadkii taariikhda, isagoo markaasi sheegay in hadda wixii ka dambeeya Maraykanka nidaamkiisa dhaqaale uu yahay capitalism, kiisa siyaasaddana uu yahay democracy, uu adduunka xukumi doono, ayna jiri doonin cid kale oo kula dartami doonta. Hadda taasi waa ay beenowday. Hadda waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa awoodaha waddamada Shiinaha iyo Maraykanka ee dhinaca ciidanka, dhaqaalaha, tirada dadka, tiknolojiyadda, tartanka hawada iyo dagaalka xidigaha. Dhaqaalaha: waxaan shaki ku jirin in Midooda Sofiyeeti lagu jebiyey awood dhaqaale, awoodda dollarka iyo wax soo saarka, awoodda suuqa xorta ah, taasoo ugu dambayn keentay in Midooda Sofiyeeti uu isdhiibo. Shiinaha taasi waa uu ka duwan yahay. Inkasta oo uu awoodda dollarka ku tartan kula jiro, haddana waxa uu aaminsan yahay in awoodda wax soo saarka ay ka xoog badin doonto awoodda dollarka. Maraykanka waa waddanka hogaaminaya awoodda wax soo saarka gudaha, GDP caalamka oo dhan, waxayna dhan tahay 20 trilyan 940 bilyan. Waxaa ku soo xiga waddanka Shiinaha oo isagana ah 14 trilyan 723 bilyan. Khubarada dhaqaalaha waxay aaminsan yihiin in marka la gaaro sanadka 2030-ka in GDP-ga Shiinaha uu ka saramari doono kan Maraykanka, xataa haddii uu hoose dhac dhaqaale yimaado. Ciidanka: markii uu burburay Midooda Sofiyeeti sanadkii 1991-dii, booska ciidanka ugu tirada badan caalamka waxaa qaatay waddanka Shiinaha. Tirada ciidanka ee Shiinaha ay hadda tahay 2 bilyan iyo 200 oo kun, tirakoob la sameeyey 2021-da, halka waddanka Maraykanka uu yahay waddanka saddexaad ee adduunka ay ciidankiisa ugu tirada badan yihiin, iyadoo tiradooda ay tahay 1,400,000. Kharashka lagu bixiyo sidii loo dhisi lahaa awoodda ciidanka ee waddanka Maraykanka waa 732 bilyan oo dollar sanadkii 2019-kii, iyadoo 38% ay ka badan yihiin kharashka lagu bixiyo horumarinta ciidanka waddanka Shiinaha oo hadda gaaraysa 261 bilyan isla sanadkaas. Dhammaan hubka iyo saanadda militari ee ay haystaan dowladda Shiinaha waa mid lagu sameeyey gudaha waddanka Shiinaha ama lagu horumariyey, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay xoogga saartay horumarinta ciidanka badda. Hadda tirada doomaha dagaal ee waddanka Shiinaha waa 360 doomo, halka Maraykanka uu soo marayo 300 oo doomo oo keliya. Laakiin waxaan shaki ku jirin in tayada qalabka Maraykanka uu ka wanaagsan yahay kan Shiinaha, iyadoo tababarka ciidanka Maraykanka uu ka horeeya waddanka Shiinaha. Sidoo kale ciidanka Maraykanka ayaa ka khibrad dagaal fiican kuwa Shiinaha oo aan dhowaanahan wax dagaala gelin. Sidaasi oo ay tahay, xeeldheerayaasha dhinaca ciidanka waxay leeyihiin awoodda ciidanka ee dalka Shiinaha ayaa la mid noqon doonta tan Maraykanka sanadka 2049, kadibna bilaabi doonta inay ka horumarto, waxayna xilligaasi ku aadan tahay 100 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Dhinaca hubka nukliyarka, waddanka Shiinaha wuxuu haystaa 300 oo madax oo nukliyar oo keliya, halka dowladda Maraykanka ay haysato 12,000 oo madax oo nukliyara. Inkastoo hadda dowladda Shiinaha ay bilowday inay sare u qaaddo awooddeeda dhinaca nukliyarka sannadaha soo socda. Tirada dadka: Shiinaha waa waddanka adduunka dadkiisa ay ugu tirada badan yihiin. Isaga iyo waddanka Hindiya ayaa hadda kaalinta koowaad la soo galay. Tirada dadka ee Shiinaha waxaa lagu qiyaasaa 1 trilyan iyo 400 oo bilyan, halka tirada dadka Maraykanka ay tahay 330 milyan oo keliya. Inkasta oo waddanka Shiinaha uu qaatay sanadkii 1979-kii siyaasadda in dadka dhalanaya la yareeyo, ayaa haddana daraasad la sameeyey 2015-kii la sheegayaa in dadka Shiinaha ay sii noqonayaan waayeel, taasoo keeni doonta hoos u dhac tirada guud ee waddanka Shiinaha sannadaha soo socda. Dhinaca diblomaasiyadda, Shiinaha iyo Maraykanka labadooda waxay ka mid yihiin shanta awoodood ee ka mid a waddamada joogtada ka ah Qaramada Midoobay, laakiin Maraykanka ayaa kaga firfircoon siyaasadda arrimaha dibadda marka la barbar dhiga Shiinaha.
Sababtoo Maraykanku wuxuu isu haystaa inuu hogaaminayo dhaqaalaha xurta ee caalamka, capitalism, isagoo dhinaca kalento isu muujinaya inuu ku guulaystay dagaalkii qaboobaa ee adduunka ee socday sannadihii 1945-tii ilaa 1991-dii. Laakiin taasi beddelkeeda, Shiinaha wuxuu aad u siyaadiyey sannadihii u dambeeyey saameynta uu ku leeyahay caalamka intiisa kale, gaar ahaan Asiya, Afrika, isagoo maalgelin xoogla ku samaystay waddamadaasi. Waxaa intaasi dheer in Shiinaha uu isku dayay inuu saameyn badan ku yeesho hay-adaha caalamiga sida Hay-adda Caafimaadka Adduunka, Bangiga Adduunka, Sanduuqa Lacagta Adduunka ee loo yaqaano IMF. Sidoo kale wuxuu dhowaan sameeyey sanduuqu ugu magacdaray Bangiga Aasiya ee maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Kani waxaa laga cabsi qabaa in uu ugu dambeyn tartan la galo IMF-ta. Dayaxa iyo dagaalka xidigaha. Shaki kuma jira in Maraykanku uu yahay waddanka ugu horreeya ee caalamka marka laga hadlayo dayax gacmeedka iyo tartanka xidigaha, laakiin sannadihii ugu dambeeyey Shiinaha dabyar ma shidayo. Shiinaha wuxuu noqday waddankii ugu horreeyey marka laga reebo Maraykanka ee saldhig ka samaysta dayaxa, iyaga oo dhowaan qorsheynaya inay diraan dayax gacmeed dhinaca isgaarsiinta ah, kaasi oo sidoo kaleenta xadidi kara qof walba meesha uu joogo. Waxay 10 milyan oo dollar u qorsheeyeen inay u horumariyaan dagaalkooda dhinaca xidigaha ee Maraykanka kula jiraan. Maraykanka hadda wuxuu iska soo afjaaray dagaalkii uu ka waday waddanka Afghanistan, isagoo u soo jeestay dagaal dhinacyo badan uga furan, midka ugu weynna uu kaga imaanayo dalka Shiinaha, oo uu hadda ku khasban yahay inuu dagaal weyn oo dhaqaale iyo mid qabowba uu la galo, una eg midkii uu kula jiray waddanka Midooda Sofiyeeti. Ma jirta cid u damaanad qaadi karta in Maraykanku uu ka adkaan doono waddanka Shiinaha sidii uga adkaaday waddankii la odhan jiray Midooda Sofiyeeti 32 sano ka hor. Taariikhda ayaa macno sheegta.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad maraydi.